Xafiiskaynu furannay inoogu yimi saraakiisha xusbiga, saraakiisha dawladda, odayaasha, dumarka, dhallinyarada. Waxaan ku soo dhowaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, deegaanka Abaarsood waa deegaan ballaaran, waa deegaan xusbiga u jilba jooga inay soo dhoweeyaan xusbiga Kulmiye, inay soo dhoweeyaan u diyaar ah oo u garbaduuban weeyaan deegaanka Abaarso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda meesha isugu timid ee islaamka ah. Waxaan salaamayaa dhammaan anigoo ku hadlaya magaca haweenka ururka Abaarsood. Waxaan leeyahay taageero buuxdo oo mugyo miisaanle ayaan anagu muujinana oonu nahay ururka Kulmiye, xisbiga Kulmiye. Aad baan u taageersanahay. Waxaan u sheegayaa ummadda ku nool deegaanka Abaarsood dhammaantood inay si fiican uga soo qayb galaan oo ay Muuse codka ku taageeraan oy ku soo saaraan, insha Allah bismillaah.
Waxaan idigu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa wafdigan qiimaha iyo qaayaha leh ee inoo yimid, ee wasiirre leh, ee cuqaal leh, ee saraakiishii xisbiga leh. Waxaan ku soo dhaweynaynaa inaynu mug iyo miisaanba u hayno xisbiga Kulmiye, una hayn doono. Magaaladeena 1253 qof baa ka qaatay. 1253-kaa qof waxay ugu ridayaan xisbiga Muuse Biixi Cabdi ayay codkaa siinayaan, iyagoo u haweyn oo u heelan ayay siinayaan.
Ee xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan laba soo jeediyey ee xafiiskan la furaya Kulmiye isugu yimid, dhammaanba sharafta waxaannu siinaynaa deegaanka halkan Abaarso sida milgaha iyo qiimaha leh ee qaayaha leh ay u soo agaasimeen xafladdan qiimaha leh ee guddoomiyaha Dayib Cabdi Dayib Maal Jirte uu ka mas'uulka yahay. Dhammaanba waan u mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, ninkaasaa yidhi Muuse musharaxeenna inaan loo halkan laga odhan isagaannu cod siinaynaa. Codka waxaad ka doonaysaan inta kale ilaa halkan Muuse iyo waa halkan, waa in rag iyo dumarba inta gacmaha laysqabsado loo fooftagaa Muuse. Dhagka ka baxda waa bakayle qaleen Abaarsoy. Marka laydhaa Muuse waayo, Muuse waa Somalilan horta, qoys maaha, reer maaha, waxan maa, waa Somalilan Muuse Biixi Cabdi. Nin kasta oo Muuse wax tarayaana cidda ka fog buu soo waarsanayaa, uu soo gelinaya xusbiga. Haddii alla idhaa saasaynu isku ognahay, Abaarso wax ka baydhbaydhaa ma jirayo, wax meel marayaa kale ma jirayo. Xusbigeennu waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa wafdigan qiimaha iyo qaalaha leh ee heer gobol iyo heer degmo inooga yimid, iyo odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo ururka haweenka, ururka garabka dhallinyarada, bulshadan deegaankan Abaarsa isku yimid si wanaagsan usoo agaasimay ayaan marka hore soo dhoweynaa. Waxaan ku soo dhoweynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha deegaanka, waxaan horta xusayaa maanta sharaf ay noo tahay in halkan loogu yimaado wafdi ballaadhan oo ka socda xusbiga Kulmiye, xukuumaddii Somalilan iyo bulshadii oo dhan inay maanta noo yimaadaan, aannu ku soo dhoweyno, aannu halkan xafiiskii ay noo xadhigga nooga jaraan. Waan maanta ku mahadinaynaa, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, xusbiga iyagaana keenaya arrintaa qiimaha iyo qaayaha leh. Aad iyo aadna waan u soo dhoweynaa.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Had iyo goor marka laysku yimaado waxaan maqlaa cadceed baynu joognaa iyo arrinta soo gaagaabiya. Annagu dad reer miyigaannu nahoo waxaannu doonaynaa inaannu ka boganno wixii aannu ku hadlayna amba waxaa nagu jiraa oo aannu dhammaystirno. In badan baa la soo dhoweeyey martida iyo xisbiga inoo yimi iyo madaxda dawladda iyo dadka deegaanka ee soo ururay. Waajib baynu gudanaynaa.
Waajibkuna mahad ma laha qofka gudanaya. Xisbigu waa xisbigeennii, horaynu ugu sifownay xisbigeenna inaynu dhisanno, ku adkaanno Abaarso oo kastamkii dawladdu yaallo lacagtii oo dhan haysata ayaannu kaga adkaannay halkan. Waxaannu soo saarray oo dadkii soo saaray aanu ka mid ahayn madaxweynaha qaranka Axmed Maxamuud Siiraanyo maantayna hoggaaminaya. Aad baa loola yaabay Abaarso inaannu kaga adkaanno annagoo lacag haysanin. Horta kuwii un baannu nahay xisbiga kuwaa soo saaray madaxweynaheenna maanta ee kaga adkaaday Abaarso ayaannu nahay horta, iyadoo lacagtii dawladda la isticmaalayo iyo gaadiidkii iyo wax walba. Waxaannu iminkana u diyaarnahay soo dhowaynta xisbiga, ku talagalkiisa, soo saarista musharaxa mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi inaannu soo saarno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda isugu timid halkan ee rag iyo dumarba leh ee sharafta leh ee soo ajiibtay maanta xafladda lagu taageerayo Muuse Biixi Cabdi. Annaga oo u mahadnaqaya waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaanu dhaafo, waxa weeye maanta ayaa guul inoogu horraysa. Waxa weeyaan intaa wakhtiga ka hadhay baa horta dawladnimo inoo hadhayba way inoo soo dhowdahay. Waxaa laga yaabaa inaynu ahayn dhuun iska furan oo dadku ina dhaafo un, laakiin waxaan rajaynayaa maanta in laga bilaabo inaynu noqonno dad jira oo lagu nasto oo waxlan loo qaban karo, iyaguna dadka wax u sheegan karaa. Taasi oo caynkaasa waxa weeyaan dhulka deegaanka markaad eegto sida badan mashaariicda ama dhulka wax laga beerto aad bay u dayacan yihiin, inkastoo inay ajendaha ku jiran oon halkaa ku daraaray. Waxaan leeyahay guul Ilaahay ha inooga dhigo. Waxaanaynu ku taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi afarta gacmood iyo meel walba. Waxaanaynu leenahay guul iyo gobonnimo Ilaahay ha inoogu wanaajiyo, innagana dadkii Ilaahay arkhiyo adduunkaba wanaajiyo Ilaahay naga dhigo. Sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badin maayo hadalkaa.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha isugu timid ee ka soo qayb gashay furitaanka xafiiskan Kulmiye, hadday yihiin madaxdii gobolka, hadday yihiin wasiirada, hadday yihiin madaxda xisbiga ee sarsare, dhammaantiin iyo dadweynaha sharafta leh ee soo dhoweeyeyba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib hadalka la badin maayo, hadalkii waa la dhammaystiray. Waxaan leeyahay oon ka codsanayaa maamulka aynu filayna inuu soo baxo. Magaalada tuuladani waa tuulo ka ballaadhan tuulanimo, waa magaalo u istaaheshay inay degmo buuraa hesho. Maanta way dhaaftay oo deeda xukuumaddii Siraayeynu hore u soo saaray waa wakhtigeedii waa gabaabsi. Toddobaanu ka codsanaynaa inay degmo ka dhigta Ilaahay idamkiisa oo degmanimo loo magacaabo. Way mutaysatay, way mutaysatay waanu leenahay. Intaa diiwaanka lanoo geliyaanu leenahay.
Waxaan salaan kaliya laba isna u dirayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo xaasaskiisa. Waxaan salaan aan la ilaaweyn iyaguna u dirayaa madaxda goobtan joogta ee wasiirre leh, agaasimayaal, odayaal, cuqaal, haween, xusbi heer degmo ilaa heer qaran. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, deegaankan Abaarso lama odhan karo waa degaan maanta uun nacamtii u soo baxaya xusbiga Kulmiye. Waxaan xaqiiq u ognahay oon wada ognahay inuu yahay degaan xusbiyahana, degaan aan loo tilmaamin kuna suntan xisbigan Kulmiye. Arrinkan maanta ka dhacayana waa derdergelin, wax kale oo uu yahayna ma jiro. Hawlina way noo dambaysaa. Dhammaanteen waxaynu leenahay degaankan iyo degaanka guudba innagoo gacmo haysaysanna oo sidaa aynu u midaysanna u midaysan iyo codkeennu hal meel ku dhacayaa. Waanan ogahay inaad xaqiiq diyaaru tihiin, rag iyo haween, yar iyo weynba. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka cadaaladda, hoggaanka sare ee xisbiga, dhammaan cuqaasha iyo odayaasha ka soo qayb galay xafladdan furitaanka aqal ka mida aqallada xisbigu yeelan doono. Horta dhammaan waa idin salaamaya dhammaantiinba. Salaan kadib, runtii deegaankan Abaarso oo ah deegaan aad u ballaadhan, taariikh badanna leh, sidii la sheegayna halgankiina ku suntan, waxa weeye deegaan pobulationkiisu ama dadka deggani uu aad u ballaadhan yahay, u tiro badan yahay, deegaan ahaanna aad iyo aad u ballaadhan. Codsigii odayaashana runtii waa deegaan u qalma ama degmadu waa degmo u qalanta codsigii odayaasha. Maanta waxaynu isugu nimid isbaraarujin, waxaynu isugu nimid inaynu furno aqalkan xisbigu yeelan doono ee laga ololayn doono. Idinka oo dhiiggiinnu yahay xisbiga Kulmiye oon ogahay oo u halgamaya, oon ogaa markii horena tirooyinkii aad ka keenteen xisbiga Kulmiye markii deegaanka aan garanayo. Waxaan leeyahay horta inaynu hawsha sii labalaabno oynu halkaa ka sii qaadno weeyaan. Muxuu ahaayey, degme ahaanna aad ismuujisaan ood aad iyo aad isku muujisaan. Intaa markaan ka gudbo, maalmahan aynu ku jirno ee munaasabaddani ku soo hagaagtay waa maalmihii ugu khayrka badnaa, maalmihii diiniyan ugu khayrka badnaa, 10kii maalmood ee Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay oo berri inoo bilaabmaya ayaa jira. Waa 10ka maalmood ee khayrka badanna la shaqaysto. Waxaanu xisbigana ha loo shaqeeyo, khayrkana ha la shaqaysto. Intaasaan idinku baraarujinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.